Dadkayga waan jeclahay.
Dadkayga waan jeclahay. Dadkayga waan jeclahay.
Daawadayaal, halkan aad nagala socotaan waa shabakada caalamiga ah ee Waaberi News oo aan idinka soo gudbinayno barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno sida ay dadweynuhu uga falceliyeen go'aamadii ay soo saartay xukuumaddu ee ahaa in ay lala tacaalo sixir bararka. Haddaba daawadayaal, sidii ay uga falceliyeen dadweynuhu waxaynu kaga hadli doonaa kuna eegi doonaa barnaamijkeena ee daawasho wacan. Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin amuur dunya wadiin. Marka hore magacaygu waa Ugaas Axmed Haybe Cabdi Caydaruus. Waxaan u mahadnaqayaa bahda Waaberi oo runtii danaynaysa inay ogaato xaaladda shacabkeeda iyo dadkeeda ay ku sugan yihiin iyo dareenka ay ka celiyeen go'aankii ay xukuumaddu kula tacaalaysay sixir bararka. Haddii aan u soo noqdo su-aasha inantii weydiisay, horta waxa weeye cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer weeyaan bay la tahay. Go'aankii ay shalayto xukuumaddu soo saartay, go'aamada xukuumaddu badhna way asiibtaa, badhna dee way hanfaftaay oo meel aan loogu talagelin amba aanay munaasib ku ahayn ayaa laga yaabaa inay tollo marto. Anigu marka aan ka hadlayo sixir bararkii shalayto, haddii aan laba qodoboo ka mid isdul taago, xukuumaddu waxay tidhi waxaanu kordhinay qaadkii 50% baanu ku kordhinay. Maantana waxaa lala dagaalamayaa waa sixir barar. Sixir bararkiina haddii wax la kordhinayo, haddii wax lala dagaalamayo, wax lama kordhiyo. Mudane madaxweyne, qaadka la saarayo 50% shacabkaagunbay fuulaysaa ee meel kale ma tegayso. Wax aan shacabka dhibaato ku keenin oo aan qaranka dhibaato ku keenin ayaa loo baahan yahay ina lagula tacaalo. Maxaa la yidhahdaa sixir bararka? Anigu shalayto taa waxaanu arkayey culayskiioo culays kale la sii saaray shacabka danyarta ah. Madaxweyne, ayaa loo baahan yahay in loola tacaalee, looma baahna in wax lagu kordhiyo. Maanta masiibada qaadku waa aafayna haysata, waa lacagteennii oo baxaysa. Haddana lacagteennii hadduu xalku noqdo in ummaddii wax la sii saaro, aniga ilamaha xal baa la gaadhay, culaysunbaa culays lagu kordhiyey bay la tahay. Waxa weeye tan iyo DP World, DP World de horta qaranka maxay faa'iido ugu haysaa? DP World ayaa ka mid noqotay aafooyinka ina saaraya sixir bararka. Qarankeennu inuu ka tashado oo madaxweyne aad ka tashanno ood adiga go'aanka adaa lehe aad ka tashato, haddaanay ummadda faa'iido u lahayn oy dhibaatooyinkii ugu horreeyeyba ay kow ka tahay aad ka tashato ayaa madaxweyne lagaaga baahanyay, kuguna garab taagannahay. Madaxweyne, lacagteenna ayuunbay DP World dhulkeennubay ku adeegataa, dekedeennubay ku adeegataa. Maxay ka qabatay qaranka? Maxay qabatay horta? Soo in la isweydiiye maaha. Sixir bararkeennina ka kow bay noqoto. Waxaa la yidhi ayadiibaa ayaa sababaysa. Marka waxa weeye dee in la asiibo inay waddanka iskaga tagto iyo inaanay dalka dhibaato ku soo kordhin, inay faa'iido inoo soo kordhiso ama loo ayaynu u keensannay, laakiin inay dhibaato inagu soo kordhiso, dhibaataanay nagu soo kordhisay. Anigu waxay la tahay xukuumaddu shalayto tii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayuunbay koobi garaysaye, weli xalkii waa lagaaga fadhiyaa madaxweyne sixir bararka.
Magacaygu waa Maxamed Cali Yaasiin. Waxaan ka hadlayaa go'aankii ay xukuumaddu shalay soo saartay. Aad baan u soo dhaweynaa haddaanu nahay ganacsatada weliba ku shaqaysa kaashka. Aad baan xukuumadda u soo dhaweynaa qaybaha elektroniga, qolooyinka shirkadaha sarifka gacanta kula jiray, qaybaha jaadka, intaba si fiican bay xukuumaddu uga hadashay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Qaybta waxaan ka hadlayaa saadka. Qaybta saadka, qaybta lacagta ugu daran ee waddankii qiimaha ka dhaca, qiimo dhaca ku riday waa qaybta saadka. Qaybta labaad waa qolooyinka shirkadaha waaweyn ee sarifkii gacanta kula jira, qiimaha iyagu jaraya. Halkii baanka dhexe uu qiimaha ka jari lahaa iyagaa jaraya. Subaxii haddii aad markaa caawa kaga seexatay milyanka, subax iyagoo 1 milyan iyo 30 dhiibayaad soo kacaysa. Marka lacagta aad ba u qiimo biishay. Qaybta jaadkay noqotay. Qaybta jaadka weliba waxaan kusoo kordhin lahaa oon dowladda ku gubaabinayaa inay qaybtii birtii ay ku soo celiso, lacagtii birtii ay diri jirtay.
Oo laga daayo doolarka, cashuurtana shan jeer laab laga dhigo si qof awoodaa unu qaylo oo qofkan kasta ee subaxii 6dii subaxnimo lagaga bilaabayo qaadkii lagaga bilaabayo, kii kaaryoonka watee 20-ka ku soo gelaya 20-kii uu ku qaylayo, in qaybtaasi xoog la saaro oo laynaga joojiyo qaadka wakti uu soo galo 2da duhurnimo wixii ka dambeeya, 4ta galabnimo wixii ka dambeeyana aan gaari dambe soo gelin. Ayaa aad baanu soo dhaweynaynaa xukuumaddu inay ka shaqaysiiso go'aanada iyadaa laga rabaa, sidii tii hore inay go'aankii halkii ay ka soo qaaday in ay ku joojiso lama doonayo, inay go'aanka sidiisa u fuliso xukuumadda ayaa laga rabaa. Annaguna aad iyo aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay ganacsatada. Lacagteennu qiimo yeelanaysaa, waddan waliba wuxuu qiimo ku leeyahay lacagtiisa. Hadday lacagteennu qiimo beesho, innaguna waynu qiimo beelaynaa. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, xukuumaddu go'aanka ha fuliso, awood iyadaa u leh, annaguna waanu ku taageerana haddaanu shacabka nahay iyo ganacsatada. Waxaan u mahadnaqayaa shabakadda Waaberi News oo noo timid oo ka qayb qaadanaysa sidii ummadda loo wacyigelin lahaa, lacagtooda ay uga shaqaysiin lahaayeen, ay u soo booqatay, suuqa ugu timid, wakhtigooda ku horeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.
Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waanu soo dhaweynaynaa arrinkii uu ka hadlay ee ahaa in sixir bararka wax laga qabto. Way wanaagsan tahay inaynu sixir bararka wax ka qabanno oynu iskaashanno. Labada qodob ee ugu muhiimsan uu shalay ka hadlay waxaa ka mid ahaa saada iyo jaadka. Jaadka wax faa'iidii inagama soo galo oon cudur iyo daroogo ahayn. Sida ugu dhowna horta waa in cashuurtii lagu kordhiyaa si dadka damiirka la iskaga daayaan, dee wax kala garanaya. Mar haddaanay qofkii caafimaadkiisa iyo dhaqaalihiisi midna u fiicnayn, taasu waa qodob. Qodobka labaad ee saada, dee saadan wax warqadan waxay ahayd uun hawo wareegaysa oo qofka lacagtiisa qoraal meelay maraysaba maad arkayn. Qodobkaana waanu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloonu sheegaynaa, Soomaalida waxay tahay ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa. Annaga waxaanu nahay dadka qudaarta ka ganacsada, muddo dheerna ka ganacsanayay. Toontan imiga aad arkaysaa waxay ka timaadaa China. Waxaa midha aad arkaysaa waxay ka yimaadaan Etoobiya iyo Hindiya. Kaaradhkan iyo kaabashkan iyo waxaan waxay ka wada yimaadaan Etoobiya. Dee markaynu wax beeranno ee aynu dhaqaalo yeelanno ayuu sixir bararkii inaga yaraanaya. Mar haddaynu markii tamaandha ahayd Etoobiya ka keenayno oo taasaa ugu yaroo Etoobiya laga keenayo, waxa weyaan sixir bararkii muxuu ku yaraanaya? Waa su-aal la isweydiiyo. Anuu xukuumadda tal ahaan waxaan u soo jeedin lahaa, qodobka aad qaadan waa qodob wanaagsan. Waxa lagu xigsiinayaa ha noqdo in la abuuro sidii dhulka midhaha loogala soo bixi lahaa oo loo weliba loo adeegsado shayga la dhaa iskaashiga. Iskaashatadaas waxay beeranaysaa basasha, iskaashatadaas waxay beeraysaa iskaashi iyo biyo xidheen la sameeyo oo qof kasta 2 sannadood intoo waxaa laga caawiyo lagu yidhaha waxaasaad soo aynu beeranaynaa, wixii kalena ha la joojiyo si aynu isku filnaansho ka gaadhno. Ilaa aynu taa gaadhno wax sixir barara oo isbedelaya ma jiro. Waayo markaan shilinkan imiga shaqeeyo maanta leylan shaqeeyoon ururiyo, hadhow baan idhahdaa wajaalaan ku shubaya, Etoobiyaan u diraya. Mar haddaana lacagtaydii Somaliland aan shaqeeyan maanta leyl ganacsigaa ku waday aanan helayn, oon China tan u dirayo, oon waxaanoo midhaa Etoobiya u dirayo, oon waxaanoo qudaara Etoobiya iyo Soomaaliya u dirayo, marka maxaa sixir bararkii maxaa jabinaya? Waa su-aal la isweydiiyo. Marka muhiimadda ugu weyn ee naga maqan waxa weeyaan biyaheennan cirkee socda ayaynu joojinaynaa. Biyaheennaa markaynu joojino ee aynu xidhanno ayaynu dabadeedna wax beeranaynaa. Bariiska, baastada, daqiiqda maxaa xanuun iyo kansar ahayn aynu ka qaadnaa? Waa inaynu qabadinka beeranaa, sarreenka beeranaa, heedda beeranaa, aynu marna shuurada karsanaa, marna garowga. Intaasuu sixir bararku wax ku naaqusmaya. Xoolaheenna xoola naaxin la sameeyaa, xoolaheenna aynu samaynaa meelo loo xidhoo naaxina, dadkeenu wax beeraha qotaan, hooyo kasta iyo aabbo kasta ay isku waaniyaan macal qolqolkooga inay geed ku beeraan, ay wax ka beertaan. Geed liindhanaana ugu yaro ka guranaysaa midhaha. Laakiin haddaynu dhahno aynu meel walba wax ka sugno, sixir bararnaha inaga dhaco, taasi waa wax la waayey. Ama saad hala joojiyo ama wax kale hala joojiyo, wax dhacaya ma jiro. Laakiin waxa weeyaan dhulka ha la beerto oo midhaheenna aynu adduunka u dhoofino, lacagteenna ha loo baahdo. Qofka Xamar ka yimaada ha idhaahdo Somaliland baan waxaa ka doonaya. Etoobiya berigii dhawada arabikidii noo baxday ee halkan banka ka baxday dib bay nooga iibsan jireen oo qadowga o dhan bay ka iibsan jireen.
Marka birtii adiga lagu keenay wax lagaa iibsaday, lacagtaadi qiimo yeelanaysaa. Tii Soomaali marka doolar Soomaaliya lagaaga keenay, adiga wax logaaga baahday noqonaysaa. Xabaddan liindhanaani Xamar bay ka timaadaa. Marka maxaa jabi kara? Muhiimadda ugu weyn ee waddankeena wax jabin kartaa waa wax soo saar. Wax soo saarkuna hadduu shakhsi yahay waxba ma noqonayo. Waxaa loo baahan yahay in iskaashatooyin la abuuro, dowladdu ku daba joogto, hay'adaha caawimadu ku daba joogaan. Qofku intuu mashruuc iska qoto iyo inuu yidhahdo ma mashruucaasaan doonaya looma baahna. Waa in qofkii lala daba joogo, halkuu ka beerayo, siduu u beerayo, siduu u shaqaynayo, halkuu ka qodayo. Hay'ad ba hebel waxaanaa la caawinaya, waxaan weynu ka soo daalay. Wax daba joogoo dowladdii ku lug leedahay aanu doonaynaa muuqda. Saasaanu jecelahay. Madaxweynahana ha la garab istaago, si wanaagsan buu wax u wadaa. Aad baan u ammaanaynaa Muuse Biixi Cabdi, cimrigiisa Allaha dheereeyo, caafimaadna Allaha siiyo ayaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi. Laakiin waa inuu helaa dad daacada oo la shaqeeya. Weli waxaa inagu badan madowga, weli waxaa inagu badan khiyaamada, weli waxaa inagu badan tuugta. Waxaasoo dhan ha loo dhabagalo, dabagal ha lagu sameeyo, waddankaa loo soo jeesto, daacadnimaha lagu shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.
Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.
Haddaan nahay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, waan ku taageersanay go'aanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha cusubba waan ku taageeraynaa. Go'aankanna wuxuu ahaa go'aankii hore u soo sartay dowladdii hore. Marka waxaan doonayaa in lagaga dhabeeyo maanta, ma garatay? Marka waxa weye go'aankaas haddii kaasi maanta uu wax ku socon waayo, waxa weeyaan waxay noqonaysaa waxa in waxku lagu kala yaacaba yaa, ma garatay? Marka go'aanka waxaan leeyahay xukuumadda u soo jeedanay waxaan kaga dhabaysa maanta, ma garatay? Sixir bararkaa dalka aafeeyey waxa weye sixir bararkaa haddii maanta go'aan ka qaato xukuumaddu, waanu ku taageeraynaa haddaan nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada suuqa Gobonimada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xirsi. Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan sida loo arko tallaabadii ama dhawaaqii ka soo baxay xukuumadda ee ahaa la dagaalanka sixir bararka. Taa waxaan u aragnaa dee waxa weeyaan inay tallaabo hore loo qaaday tahay. Waxaanaynu eegaynaa waxa iska bedela tallaabadaa madaxweynuhu qaaday ee ah in uu la dagaalamo sixir bararka oo lagu kordhiyo bahalka qaadka la idhaha, cashuurta lagu kordhiyo oo saada la xidho. Oo dee inkastoo aynaan inagu dad dollar system ahayn oo wax soo saara, productionna leh oo dhulka wax ka soo saara, haddana kolley waxa iska beddelaa wax yar bay ahaanayaan. Waxa isbedelaa wax yar bay ahaanayaan, waayo dad wax la soo baxa ma nihin. Ilaa aynu wax la soo baxnana sixir bararku noocaasuu ahaanayaa baan aaminsanahay anigu fikirkayga, saasaan aaminsanahay. Waanaanu ku hambalyaynanaa tallaabo kastoo wax ku ool ahoo madaxweyne hore u qaado. Idinkuna waa mahadsantiin, in badan baan islaamaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Aadan Maxamuud. Anoo ka hadlaya go'aankii shalay ay xukuumadda ka soo saartay sixir bararka, aad iyo aad baan u taageeraynaa, waayo sababtoo ah lacagta waxaa qaaliyeynaya shilinkeenna hoos u riday waa doolarka elektarooniga ku wareegaya iyo lacagahan kale sarifka xawaaladu ay sarifaan sida Dahabshiil iyo Oomaar iyo Telesom. Intaaba waxaan odhan lahayn iyagana ruqsadda ha lagala noqdo. Kolkaa dadka igan ganacsatada aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Lacagta qaadka waxaan leenahay aad ha loogu qaaliyeeyo cashuurta, sababtoo ah miskiinkii miskiinka ahaa kaaryoonla ahaa 20,000 kuna uu ka soo helaba inuu qaad siistaa laga yaabo, waayo naftiisiina uma fiicna, dhaqaalo uma fiicna, waxa la ugu roya male caafimaadka dhinac kasta markaad ka eegto. Kolkaa markii la qaaliyeeyo waxaa ka baxaya meeshii kii miskiinka ahaa baan goosan karin oo wixii yaroo helo wax kale xaafadii u siinaya. Kolkaa taana aad iyo aad baan leenahay aad ha loogu qaaliya kaa iyo sigaarka iyo dawooyinka laysku caddeeyaba een waddanka manaafacaadka u lahayn ee hablaheennii kharibi.
Go'aanka madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waanu ku taageersanay, waxqabadkiisa waanu ku taageersanay. Sixir bararkan iyo aafadan dalka haystana inuu wax ka qabto uu wax beddel ku sameeyo waanu ku taageersanay. Madaxweynaha wuxuu soo bandhigo ama mawduuc soo jeediyo in la raaco waa waajib, waa dastuurka qaranka. Marka aad baanu doonaynaa in danyarta wax loo qabto, danyarka sixir bararka iyo aafadan dalka haysata laga qabto. Waxqabad iyo horusocod baa loo baahanyey. Mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha dalka, wuxuu tarayaa mustaqbalka soo socda dhalinyartana inuu wax taro uu shaqo abuur u sameeyo diyaar baan una insha Allah billahi kariim. Marka waan ku taageersanay inuu sixir bararka uu ka qabto dalka insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Khadar Cabdi Miir, kana shaqeeya carwa Qalinle, meherad ku taalla suuqa Gobonimo. Go'aamadu shalay toole madaxweynuhu soo saaray waa go'aamo in badan ay shicibka reer Somaliland ay sugayeen, waana go'aan Aan u arkay in uu sax yahay, ummadda Somalilandna wax badan u tari doona, in saada laga dhigo $100 wax ka yar aan la dirin, $100 wax ka badanna la isku diro. Waa ta keliyaatee maanta wax lagaga hortegi karo saadii ku dhex wareegaysay ummadda shacabka Somaliland. Waa ta keliyatee lagu soo celin karo awooddii uu lahaan jiray shilinka Somaliland. Waana ta keliyatee maanta Somaliland sixir bararkeeda hoos u dhigi karta, sarifkan qaaliyoobayna hoos u dhigi kara. Waa midaan aaminsanahay anu midaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fikirka amba kasoo madaxtooyada amarka ka soo baxay afkaarta sarifka madaxweynaha, waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa go-aanka geesinimada leh uu ku tallaabsaday, waayo danyar fara badan oo uu ku qaaliyoobay doolarku ayaa jira. Madaxweynuhuna wuxuu asiibay halkii loogu talagalay, saadkaa uu ka saaray 100 wixii ka hooseeyana aad iyo aad buu ugu mahadsanyay. Annagoo ah dadweynaha suuqa ganacsiga Gobonimo, aad baan ugu hambalyaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Go-aan geesinimadaad qaadatay madaxweyne, waana horsocodkaagii, tallaabadii koobaad qaaday oo tallaabo aad shicibku u taageersan yahay. Madaxweyne, hambalyo, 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 kugu hambalyeynanaa go-aan geesinimadaad qaadatay.
Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.
Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.
Xumaanta waan la dirirayaa, samaanta waanu doodayaa. Xumaanta waan la dirirayaa, samaanta waanu doodayaa. Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.
Dalkayga waan jeclahay.
Go-aankii madaxweynuhu uu gaadhay aad baan ugu faraxsannahay. Haddii uu wax ka qabanayo sixir bararka, sixir bararka ummadda ayuu naafeeyey, wasiiba dayarta. Waxaanan anigu aad iyo aad aan ugu sii faraxsanahay go-aanku ka soo gaadhay madaxweynuhu. Waxaanan odhan lahaa madaxweyne, haddii uu go-aankaasi hirgalo, waa wax ummadda wax u taraya iyo sixir bararkana naga maaragtay naga jebinaya. Kolkaa waan ku faraxsan lahay.
Waxa weeyaan sicir bararka maatida iyo dadkaba saameeyey dhammaan iyo dowladdaba. Shalay go'aankii ay ka gaadhay waanu ku kalsoonnahay. Saadkana sidaa ay go'aankaa ay ka gaadhay ay labada guddoomiyena ay qaateen, Barakaad iyo Telesom iyo saadka laydhaa E Dahab guddoomiyahoogu, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin ayaanu leenahay. Dowladduna inay go'aankaa ay dhab ahaan ay u qaado ayaanu u baahannahay haddii Alla yidhaa.
Walaal, waxaan ku idhi fikirka aan ka qabo go'aankii shalay ay dowladdu soo saartay waxa weeyaan wixii sixirbararka dadkani waxa weeyaan wixii sixirbararka ka maxaa idhaha ka naasinaya ama fikir ahaan ay dowladdu tiraahdo sixirbararka waxbaan kaga qabanaynaa, taasi waanu ku raacsannahay. Xagga qaadkoo kale marka la eego, matalan qaadka waxaa la yidhi cashuur baa lagu kordhiyey. Cashuurta lagu kordhiyeyna xagga waddanka marka la eego, dee wixii soo gelaya ama qaad ahaan marka la eego dhibaatada uu waddanka u leeyahay, macaashka uu leeyahay, marka ay dowladdu isu eegto fikir ahaan wixii ay ka qabto way kordhin kartaa, oo waxa weeyaan taasina waa mid aanu ku raacsanahay. Wixii kale ay dowladdu mar walba dee dowladdaas inaad adeecdaa way fiicanta, laakiin wixii qaadka ku kordhaa xagga dadka unbay macnaha waxaweye nimanka qaadlayaasha iyadoo weji gaara dee iyadoo silahaan ay arrin gaara dowladdu la gashay mooyaane, wixii xaggaa ay cashuurta lagu kordhiyo dee dadkuunbay saarayaan ayaan anigu qabaa. Oo waxaweye ninkii kolley wixii uu kaga ayuunbuu doonaya, uu kaga macaashi lahaa unbuu waxaa doonaya. Marka anigu ra'yi ahaan saasaan ka qabaa inay dowladdu hagaagsan tahay, laakiin inay macnaha yaro eegto in dadkani ay kala hadasho macnaha dadka qaadayaasha shirkadaha qaadka In wixii ay la saaray iyana ay dadka saarayaan ama ay kaba daayaan oo ay dee ayaan anigu ra'yaan ka qabaa.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay sida dadku ula tacaalayaan sixir bararka iyo go-aamadii ay xukuumaddu soo saartay jawaabtii ay ka bixiyeen. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idila socodsiinaysay anigoo ah Casiis Cabdi Cabdilaahi. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waa aniga iyo dhammaanba bahda Waaberi News oo idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo.